War degdeg ah. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu afka dheer ayaa diiday kana soo horjeestay go'aanka Israa'iil iyo Somaliland. Waxa uu shiiqu leeyahay Somaliland waa dadka ugu fiican ee Soomaaliya, laakiin siyaasi danaysta ah ayaa door bidaya in danihiisa gaarka ah oo uu gaarayo. Haddaba Cabdulxayi si adag ayaa uu kaga soo horjeestay. Waxa uu soo qaatay daliilo Qur'aan. Waxa uu ku tilmaamay cid kasta oo go'aankaas taageerta inay diinta ka baxday, isla markaana ay ridowday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muuqaalkan qeybaha dambe waxaad ku daawan doontaan hadalka Sheekh Cabdulxayi uu kaga soo horjeestay go'aankii Somaliland. Sidoo kalena falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa. Soo dhowaada. Marka hore muuqaalkana like saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sheekh Cabdulxayi waxa uu ka mid yahay mujmaca culimada Soomaaliyeed, si gaara waxa uu ka mid yahay culimada farakutiriska ah ee sida weyn loogu tixgeliyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland ay marnaba u dhammeen heshiiska Israa'iil iyo Netanyahu, isaga oo taas ku tilmaamay inay yihiin heshiis ay wataan danley siyaasadeed, isla markaana laga been abuuranayo shacbiga barakeysan ee reer Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Cabdulxayi. Cabdulxayi dhinaca kale waxa uu sheegay inuu taageersan yahay go'aanka reer Somaliland, isaga oo sidoo kale yidhi: hadda ka hor annaga oo badan oo Soomaali ah oo ka kala nimid shanta qaaradood ee dunida ayaa waxaan ku kulannay goob lacag loogu aruurinayo walaalaha Falastiin. Waxa uu ku dhaartay in dadka reer Somaliland ay keeneen lacagihii ugu badnaa, isla markaana ay taageereen Falastiin. Waxa uu yidhi: gabdhihii Somaliland ayaa dahabkoodii gaday, guryahoodii ayay iibiyeen, lacagtii ugu badneyd ee Soomaali ay bixiso Falastiina la siiyo waxa ay ka timid gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dadkaanu waa dad diin leh, waa dad sharaf leh, waa dad qayim leh, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya oo dana gaara ka dhex arkaya siyaasi hunguridoon ah, kaas oo doonaya in dadka Soomaaliyeed uu ka dhex faa'iidaysto. Ujeedooyinka uu ka leeyahayna keliya ay tahay inuu helo aragti siyaasadeed oo uu ku doonayo in bariiska uu markaasi doonayo uu ku shaqaysto. Dabcan weerarkan waxa uu ku wajahan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo inta badan hoggaanka Somaliland. Dadka sidoo kale sida weyn kaga aragtida duwanaa isla markaana Falastiin taageeray xilligaas waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi. Marka hore ila daabo Muuse Biixi oo madaxweynihii Somaliland ahaa oo Falastiin taageeraya, Yahuuddana lacnadaya.
Laakiin ta maanta caalamka ugu daraneen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaye iyo kii sakaraadka lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunka o dhan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn Oo 80% kiristaane, madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo uu diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadamka wax loo qaadan kara maa. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelata waa garab taagannahay, waalidkeygana wuu hor taagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa, in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad ee iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad hagagsatay, halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladda? Meeday wixii ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhe, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo daynaysana waa ka soo horjeedaa. Aada iyo aad baanu aragtaa xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilintaynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, muuqaalkan waa Sheekh Cabdulxayi, waa ku daarayaa qeybaha dambe. Markaad gaartana qeybta aragtida ah noogu reeb wixii fikira oo aad leedahay.
Netanyahu waad ogtihiin oo mujrimka ah oo dhiiggiis gacmihiisa dhiigga islaamka uu ka daadanaayo, ninka ku salaamaya ka war. Eygaa waxaa la iska dhaqo, ey wuu ka daran yahay Netanyahu. Ee siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa iska gad uu iska gadaayo. Waxaa idin soo salaamayey 6 milyan oo muslim ah. Muslim haddii lasoo sheego Netanyahu, xasaasiyad inay ku kacayso. Filin dhammaaday, tikit ha u goosanin. Oo adi Netanyahu maxaa kaa galay? Netanyahu maasan lalateen? Maxaa isu tihiin Netanyahu iyo inta agtiisa istaagtay iyo inta la socot? Maxaa leenahay? Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa. Mar hore waa idiin sheegeen, Soomaali meel ay joogtaba Geeska Afrika. Hal maran waxaan isugu tagnay Istanbul, annagoon is ogeyn, isa soo ballaminin, kuwa ka imaaday Nairobi iyo Gaarisa, kuwa ka imaaday Jabuuti, kuwa Somaliland ka yimid, kuwa Puntland ka yimid, annagoo Muqdisho ka tagnay, kuwa qurbaha ka imaaday oo Soomaali ah oo hal mar meesha isugu imaaday. Maxaan u soconnaa? Shacbigaas reer Falastiin ee la baabi'inaya kaalmo aan u soo ururin ayaan siinaynaa. Ayadoo marka saas ay noo tahay oo ay laleeyihiin walaalaha reer Falastiin, subxaana muqayir alaxwaal, Ilaahay xaaladaha suu u bedelay. Bal fiiriya, shalay Soomaali warbaahinta waxaan ka maqli jirnay gaajaa ka jirta, ayagaa dhibaataysan, saasay tahay. Maantana gurmadka safka ugu horreeya shacbiga Soomaaliyeed ayaa ku jira, ayadoo aan u kala qaaqaadaynin go'go'naanta la kala googo'an yahay, xagga siyaasadda loo kala googo'ay. Muhiim nooma aha taasana. Waxaa muhiim nooma aha islaamnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed ee islaamka jecel. Ayadoo inoo toosantahay oo saas eh unbaa hal mar waxaa la arkay calankii Yahuudda oo dad Soomaali ah ay ku duuduuban yihiin. War soo innagii ma ahay? Maxaynay hal meel ka wada imaanay? Gaar ahaan Somaliland waxay ahayd dadka ugu qiimaha badan ee lacagta ugu badan hal mar keenay. Waxaan xustaa hal nus milyuun ayay hal mar keeneen oo yidhaaheen shacabka reer Falastiin siinaa, oo ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga soo ururiyey. Gabdhahii joogay meesha guryahoodii, boosaskooda intay gadaan, dahabkooda intay gadaan ayay dhiibaayeen. Sharaf siisaa laisuu ogaa. Koox yar oo markaa cid ay la tashatay ayna jirin unbaa intay oroday hoosta ka shaqaysa, waaba ayagoo Netanyahu ag taagan. Waxaa iigu daran mucaanaqada. Waxaad moodaa dad xaj ka imaada inay mucaanaqaynaayo Netanyahu. Waad ogtihiin oo mujrimka ah oo dhiiggiis gacmihiisa dhiigga islaamka uu ka daadanaayo, ninka ku salaamaya ka war. Kaasoo kale waataan dhahayno, war gacanta iska dhaq horta toddoba mar, weliba ixdaahunna bituraab, in weliba mid kale carro uu ku daraa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay eygaa waxaa la iska dhaqo, ey wuu ka daran yahay Netanyahu. Maxaa yeelay eygu waaba xayawaankaas miskiinka ee jidka iska fadhiye. Netanyahu oo mujrim ah oo dadkii dhammeeyey. Waxaa ka sii daran, waxaa lasoo salaamaya oo lasoo booqanayaa ninkii aasaasay sahyuuniyadda. Waxaa ka sii daran, waxay leeyihiin 6 milyan oo muslimiin ah ayaan salaan idinka sidnaa. Waxaan isweydiinayaa, tolow shacbigaas walaalaha aan nahay, walaalaha ahee ee Somaliland, Markuu Ciro aadayay Israa'iil, ma waxay ku yidhaahdeen Netanyahu salaan naga gaarsii? Waa la hubaa inaysan dhihin, mayna dhihin, waa la hubaa. Ee siyaasi waxaa lagu yaqaanaa iska gad uu iska gadaayo. Waxaa idin soo salaamayey 6 milyan oo muslim ah. 6 milyan oo muslim hadday salaamayaan, xaggan meeqa muslim ayuu ku laynayaa? Wuxuuna ogeyn muslim haddii lasoo sheego Netanyahu xasaasiyad inay ku kacayso. Asaga wuxuu leeyahay dadka kale iskaga yar qanciyo, war weli islaamnimadii kama aana tegin, ogaadayaa muslimiinaan sheeg sheegayaa. Haddana wuxuu sheegaaba safaaradda Qudus oo cid muslimiin ah oo xataa kuwa ugu dhow Yahuudda oo ka furatay aysan jirin, oo Qudus laga kala cararay oo la yidhi Qudus yaan la isugu dhowaanin, ayaa see u soo ordeen Qudusaan safaarad ka furanaynaa. Markaasaa markii la furaaye Netanyahu intuu taagan yahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. War Netanyahu bismillahi raxmaan raxiim male, bismillahi raxmaan raxiim waa nabadgelyo. Suuratu Tawba bisinka maxaa looga reebay? Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi bisinku ma jiro. Waxaa looga reebay dagaal ayaa socda. Qof marka aad la dagaalsan tahay bismillahi raxmaan raxiim lama dhaho. Haddii kale waxay kaa noqonaya midaa alkudhigiis wuxuu ka dhigtay bismillaahi buu markasta dhahaa, wax kasta bismillaahi wayna fiicanta. Ninay isdagaaleen markaas, markay isdagaaleen bakooradu watay, ilaan halkudhig bismillaahi wahe, bakooraduu ninkii ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim bow. War adi dad baa dilaysaa, bismillahi raxmaan sheegaysa maxay tahay? Marka waa mushkilo yani, war meeshan ismale. Midda kale fiir, ninka lasoo salaamaayo ee laleeyahay waa lasoo boqonaya qabrigiisa, sahyuuniyaddan adduunka maanta rogtay ninkii asaasay wey. Soo lama dhihin qofkii xumaan dadka u horseeda dembigiisa iyo dembiga intii ku raacday oo dhan ayaa la siinayaa? Ninkaasi sahyuuniyadda aasaasay, wixii ay sahyuuniyaddu hallaysay adduunkan dembigoodii oo dhan ayaa ku socda. Qabri asagaba hoos ka gubanaya oo sakaraad eh oo saase, qofkii soo salaam ka waran? Saa u kala duwannaha. Fiiri siraacu meeshu ka socdo. Annaga markaan Turkiga tagno, Istanbul markaan tagno, waxaan soo salaannaa qabriga Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii nabiga sal Allahu alay wasalam gurigiisuu ku soo degay. Soo ma kala qurux badna marka Ayuub Ansaari oo Istanbul ku aasan in lasoo salaamo iyo kii aasaasay sahyuuniyadda in lasoo salaamo? Aaday u kala fog yihiin. Walaalaheen marka markay dhahayaan war annagu diin iskumaana darsanin, ee maxaan isku darsateen? Waxaan isku darsanay adduunyaan ka rabnaa, xoolaan ka rabnaa, horumaraan ka rabnaa. Oo seed horumar uga rabtaa? Yacni Qur'aanka akhriba, Ilaah Yahuudda muxuu ku tilmaamay? Ilahay wuxuu yidhi Yahuudda duribat calayhim adillatu aynamaa fuqifuu. Ilaahay wuxuu korka kaga dhuftay oo la kor saaray dullinimo. Dulligii lagu dhuftay haddaad ag istaagto kugu dhici maayo. Duribat calayhim adillatu aynamaa fuqifuu ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Waxaa la Yahuuddu meel ma istaagi karaan inay ballan Ilaahay ku joogaan oo intay oggolaadaan xukunka Islaamka la yidhaahdo waa dhimmiyiin, way nagu hoos nool yihiin, ha laga leexdo. Sidii nabiga sal Allahu alay wasalam uu sameeyo, intuu heshiis la galay ha nala joogeen ilaa ayagu ay heshiiska ka buriyeen. Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimanka heshiis haddii lala galo, weliba ayagoo rayid ah oo shacab oo la xukumo ayay heshiiska jebinayaan. Maxaad umay marka ayaga oo dowladnimo sheeganayo oo ciidamo haysto oo ballantaad la gasho? Ilaahayna uu leeyahay inna shara addawaabi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan waxa dhulka ku socda. Soo Qur'aan ma ah? Sheekh baa yidhi iyo waa daciif iyo amaad dhahaysaan. Ina shara addawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Yahuud ma adaa Ilahay ka yaqaan? Soo Ilaahay buuna abuuran? Soo asagu ma yaqaano? Waxaa leeyi waa kuwa ballan haddaad la gasho marna ma ilaalinayaan, Ilahayna kama cabsanaan. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Marka ballan haddii lagu ilaaliyo oo intay muslimiinta ku hoos noolaadaan si nabiga sal Allahu alay wasalam ay xilligiis ugu hoos noolaayeen, dhib male, taas mucaamala la dhahaa. Laakiin nin waddan islaameed haysta oo askar leh oo dadka laynaaya iyo tii nabiga in layskaga soo qayb qaato la yidhaahdo nabiga heshiis buu la galay oo nabiga isagaa xukumay dadka Madiina, isagaa xukumay, ayaguna rayd ayay ahaayeen. Haddii marka walaalaheen ay leeyihiin annagaa xukunna, jizyaan ka qaadaynaa, saan doonnaan ka yeelaynaa, saasaan ule, laakiin hadday leeyihin waxbaan ka rabnaa, wax ka rabidii horta meesha waxma yaallaan. Xablun min Allahi horu u go'ay, wa xablun min annaasina Maraykanka hadda ugu dambeeyey qaatir billahi maqli jirteen suu u waday ee u waday u waday u waday, waa la wadi la'yahay. Xarig lama sitaan maqli jirteen? Nimankani waxay noqdeen xarig lama sitaan eh. Eeraan iyo waxaa heshiiyey Maraykanka. Netanyahu wuxuu taagan yahay ma yeelaayo. Maxaa loo heshiiyey? Bar maxaad ka rabtaa? Ma yeelaayo. Jaawa isku dhaceen. Marka haddii hal isbuuc keli ah hadduu Maraykanka iyo inta taageersan Yahuudda ay faraha ka qaadaan, hal isbuuc besa waay, Falastiintu meelay saaraayeen. Waxay meesha ku joogaan xablun min annaas. Xablun min annaaskina wuu go'ayaa. Hadduu xablun min annaas go'o marka oo Maraykanku yidhaahdo Netanyahu may maqlaysaa, saacaddan laga bilaabo wax kaalmoon ku siina male, waxaan ku difaacayna male, aduu isku tasho, xooggaaga fuul, hadduu yidhahdo bes aad iga tahay.
Maalinkaas u dhammaanaysa, wayna soo socotaa taas ilaa lagu gilgila ilkaha Soomaalika. Carruurta markii iliga laga ridaayo, hal mar asoo adag lama rido. Markuu jilco oo jilco oo la wadwado la wado uu soo dhow yahay, markaasaa laga tuuraa. Hadda Yuhuudda waxaa waaye xariggii Maraykanka ugu xirnaa ilig gilgilanaayo waaye, si feer loogu waday oo loogu waday wuu gilgilanayaa. Wuxuu u baahan yahay bes hal mar dhag in la siiyo, wuu dhacayaa. Ka hadduu dhacana way u dhammaatay. Bixabli min Allahi waxabla. Kadib maxaa la yidhi? Wabaa'uu, waxay la noqdeen biqadabin min Allah wa duribat calayhim ilmaskana, miskiinnimo ayaa korka looga dhuftay. Dalika maxaa looga saa loogu galay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Dad ayagiiba saas ah oo Qur-aanku saa u sheegay inaad wax ka raadiso oo saasay tahay, waa meesha ugu dambaysa. Wax laga heli male, maxaa yeelay wax sii socda, guri sii dumaaya haddaad daba qabsato. Reer Jabuuti waxay yidhahdaan markay dhammaadaan oo lagu kala baxo, arrintaas iyada ah waa sambuus laga eedaamay. Markay hadda Sahyuuniyad iyo Israa'iil iyo waxeeda waa sambuus laga eedaamay, way sii socdaan, waa la hubaa, way socdaan. Qofkii isku daba qabsadana wuu sii raacaya isagana. Meeshaas wax ma jiraan, yaan lagu lugeen. Reer Xamarkuna maxay dhahaan? Qof wax sii dhammaanaya markay arkaan, warniya waxaan way sii dhammaanayaan, filin dhammaaday tikit ha u goosanin. Marka filin dhammaaday tikit hada u goosato, adna waad u raacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan iyadaa xanuunay ku haysaa. Waxay ugu haysana ma aha sida daqaalay ka dhigayaanoo waa necab tihiin iyo intay ka dhacday idinma necbin. Shacbiga Somalilandna waa loo waataan sheegayn nus milyuun markay dhiibaayeen oo shacbiga Falastiin ay ag taagnaayeen oo Madaxweyne Muuse Biixi yacni uu markasta hadlaayo oo markaasna uu hadlaayo oo uu qayb ka ahaa ha la aruuriya lacagta. Hadda waxaan marka ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa qofka hadduu dembi galo, soo wax ma jirta la yidhaahdo dembi gudasho, kafaaro soo ma jirta? Kafaaro haddaad dhaarato maalan, wallahi waxaas inaanan samaynaynin, oo wixii aad samayso maxaa lagaa rabaa? Kafaara lagaa rabaa, soo maaha? Kafaaro marka waxaa jirta la yidhaahdo, soo shalay innagoo wada jirna oo muslimiinta kaalmaynayna lacag maynan aruurinaynin, soo maanta dhinacii ummaddeenna islaamka baabi'inaayey qaar siyaasiyiinteenna ka mid ah mayna garab soo siininoo inagama ayna bixinin suuro foolxun oo caalamka islaamka maanta meel kastoo aad furto nalala yaaban yahay, soo ma dhihin? Kafaara inugu waajibtay marka oo ah inaan shacbiga reer Falastiin taageersannahay inaan muujinno, oo hadday kuwan ayagu sheegeen inay taageersan yihiin Netanyahu iyo inta la jirta, dhinacii kalena waxaa la rabaa inuu muujiyo annagana Falastiin iyo Khazaan la jirnaa. In Netanyahuna lala jiro, Khazana lala jiri waayo, oo hadhow markii uu yidhaahdo kuway dhahaan annagu Khazaan la jirnaa, oo dhaho Carab maxaa kaa galay adiga? Carabtii u dhoweyd baa wax siin weydee, oo adi Netanyahu maxaa kaa galay? Netanyahu maasan lalateen? Maxaa isu tihiin? Inaad Netanyahuna oggolaato in la buunbuuniyo oo lala socdo, islaamnimadii xaggeedana la diido, taas waa gardarra iyadaa. Qur'aankana in badan akhriya. Ilahi muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman qadiba Allahu calayhim. War kuwa mu'miniinta ahow, saaxiib ha ka dhiganina. Hadda soo saaxiib inay yihiin ma sheegaayaan? Markii siyaasiyiintu ay hadlaayaan waxay leeyahay si saaxiibtinimo leh, si ku jirto qiyam iyo akhlaaq. Netanyahu waxaa laleeyahay qiyam buu leeyahay. Ma ninka carruurta gowracaaya oo guryaha ku duminaya? Odayaa guri intii lagu dumiyey, gabdha uu dhalo yar ayaa guriga gadaal kaga sii jira, asaga madaxa bes ayaa soo muuqda, gurigaa ku duwan. Nimankii gargaarka degdega waday yaa waxay rabaan inay odayga soo jiidaan, madaxa besaa ka soo muuqda. Wuxuu leeyahay ha i soo bixinina, aan dhintay dhaafa, maxaa yeelay gabdha aan dhalay ayaa gadaal iga haysto, aabe aabe gurigu ku duunsan yahay. Ninka waxaas ku sameeyey dad Falastiiniyiin oo muslimiin walaalaheena in shaah lala cabo oo lala fariisto oo lala qoslo, xaggee laga keena? Mujrim weyn oo halkaas ah. Aakharana waxbaa jiro. Nabi wuxuu sal Allahu alay wasalam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qof walba qofkuu jeclaada lala soo bixin doonaa. Marka in Netanyahu lagula soo bixiyo, qofkii raalli ka ahow Netanyahu taageer. Qofkii raalli ka in lagula soo bixiyo Ismaaciil Haniya, xaafidkaas Qur-aanka Kariimka oo markuu salaada tujinaayo ay xaadu ku istaagayso, iyo culimmadaas Ilaahay ee diinta Ilahay dega, kuwa qofkii jecla la soo bixiguna kuwaas taageer. Waa la kala baxa. Marka kafaaratulyamiinkii aan dhahaynay waxaa la iska rabaa kafaaratu idcaama casharati masaakiina, soo lama dhihi markii qofku u dhaarto? Tan way ka duwan tahayoo garab istaag la garab istaagay Yahuud iyo isku been abuurashay oo la yidhi shacbigaas ayaa idin soo salaamayay oo muslimiinta ah. Shacbigaas waxaa la dhahan annaga Netanyahu ma aanan soo salaamaynin, salaanna uma aanan dirin, mana rabna salaantiisa, maxaa yeelay Ilaahay ayaa beri ka ah. Xajka hadda maxaa looga yimid? Aayadda Qur-aanka xajka maxaa leeyahay? Waadaanuu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ilaahay rasuulkiisu beri ayay gaalada ka yihiin, mu'miniintuna saas raba inay beri in la kala baxaa raba. Marka waana la kala baxayoo Nabi wuxuu sal ly slam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Saacadda qiyaama ma kacayso ilaa ay muslimiinta iyo Yahuudda iska dagaalaan. Dagaalkan socdaay waa qitaalun bayna almuslimiina wa bayna alyahuud.
Qof walbana safkuu dhinaca ka soo galo ayuu noqonayaa. Marka meel waxaa la maraya gebagabe, gebagabadaysan kaa xumaanina. Kayaankan sii socda ee sii suulaya, Maraykanka hadda cagta uu kusii dhufan rabo, oo Iiraanna hadduu hal xaba soo tuuro oo ama uu Lubnaan kusoo tuuro way ku dhacaysaa uu leeyahay. Meesha uu ka cabsada waa saas oo uu leeyahay Lubnaan xataa xukuma tuuri kartid. Waxaa wax laga xumaadaa marka soo Shiica Eeraan iyo hebelow iyo soo lama dhahay Sunniyiinteenna. Shiicadii dadkeedu way ilaashatay. Waxay dhaheen Lubnaan Xisbullaahiga jooga hadday Yuhuud wax ku soo tuurto, annagana Talabiib baan garaacaynaa. Markaas heshiiska lagu daray, waxaa la yidhi yani Lubnaan wax ma lagu soo tuuri karo. Lubnaan haddii wax lagu soo tuuro, Eeraan oo lagu soo tuuray la mid tahay. Haye, Gaza haddii wax lagu soo tuuro ka waran? Dadkii dhihi lahaa Gaza haddii wax lagu soo tuuro waa ay mataqaana Sunniyiinta yaa hogaamiyey, yaa ugu weyn? Dowladda ugu weyn waa Sacuudiga. Sacuudiga waxay yidhahdaan iyagana Gaza haddii lagu tuuro annagana waa ku tuur. Intee waa xaggaa lagu dabamaray? Xagge safkaasay ku jirtaa. Maxay ku dheh Sunniyiina? Yaa inoo maqan marka innaga? Yaa inoo maqanoo gaalada waaweyn ee awoodda sheeganaysa dowladda sunniga ahee sunniyiinteeda markii la garaacaya ka celinaysa aawe? Oo haddii la taabto male. Gaza marka Ilaaha u maqan, ayada keligeed baa meesha lagu hareereeyey, waa la iska iloobay. Maalin kastaa la garaacaa, waxuu hadli male. Kuwii garaacayaaba loola soo safaraya. Marka hadda waxaan annaga aad uga xumaanaa culimmadii hawshaas aan isla wadnay wayna weydiinaya, waxay leeyihin: "Warhaan, maxaa idinku dhacay Soomaalida soo ninkiisas?" Markaa laakiin haddana way og yihiinoo kelimay soo qoray. Waxay leeyihiin: "Waan ognahay shacbiga Soomaaliyeed ee geesiga ah ee mujaahidka ah ee taariikhdiisi la yaqaano marna inaysan Yahuud garab siinaynin, laakiin in yar oo siyaasiyiin ah oo waxoogaa ka rarrabaan." Marka adduunku maanta wax qarsan ma jirto, waa la iskala yaqaanaa. Marka wax la isku qaadina ma jirto. Dadaa isku qaadaan maalan oo Somaliland dhan waxay dhahayn Yahuuday raaceen, dhahayn ma Yahuud mayna raaceen. Dad badan oon ognahay oo sharafta iyo qiimaha iyo qiiradda islaamiga iyo say diinta u jecel yihiin aan la soo koobi karin ayaa jooga. Inta yar aad warbaahinta ka maqlaysaan waa in yar oo loogu talagalay tashwiishka iyo sahyuuniyadda iyo inta la socota. Intaas marka ma matelaan inta saxda ah. Waxaa rabaa inta saxda meel kastoy joogaan oo Soomaali ah inay ahaadaan dadkaas wanaagsan ay la jiraan. Waxaa la yidhi: "Fa ulaa'ika maca almu'miniin." Mu'miniinta inay la jiraan rabaa. Kabacdi maxaa ku xiga? "Fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima." Aayaddaan kusoo gabagabayn oo ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin." Yani gaalada saaxiibka ka noqon. Waxaan kusoo gabagabay hal qiso ah arrintan. Markii dadku ay saan oo kale noqdaan, waxaan soo xusuusanayaa saxaabigu dhihi jiray Anas binu Nadar. Anas binu Nadar baa wuxuu sameeyey dagaalkii Beder muuna joogin. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dagaal kale haddii Ilaahay ii suurtageliyo oo aan tago oo kaas waan ka maqnaadeen, waxa aan tusin doono, aan hawsha aan qaban doono," ayuu ku dhaartay. Dagaalka Uxud ayaa la gaaray. Uxud markii la galay, muslimiinta markan way guulaysteen, laakiin waa la jabay markii dambe. Markii la jabay yaa wuxuu arkay dad muslimiin ah oo cararaaya oo nabiga ka cararaaya oo buurta u sii ordaaya. Markaasuu warjooga oo nabiga difaaca ma maqlaayaan. Waatuu Qur-aanku tilmaamaya: "Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuul yadcuukum fii ukhraakum fa asaabakum gaman bigam." Xag kale wuxuu arkaa kuwa gaala ah oo nabigii Ilaahay soo diray oo dantooda ka shaqaynaaya oo ayaga hanuun la jecel oo khayr wada oo naxariis ah, "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ah, ayay la dagaalayaan. Labadaasoo marka ugu fiiriyey, kuwan muslimiinta ee cararaaya oo nabiga aan difaacaynin iyo kuwa nabiga la dagaalaya asagoo naxariis u wada ayuu fiiriyey. Mid walba kelime ayuu ka yidhi. Marka kuwii muslimiinta ay cararaya wuxuu ku yidhi: "Allaahumma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i." Ilaahayow, waxaan kaaga cudur daaranayaa kuwaan sii cararaya waxa ay sameeyeen oo inay cararayaan ah. Inay cararaan mayna ahayn, nabiga inay difaacaan bay ahayd. Ilaahayow, cararkan ay cararayaan waan kaaga cudur daaranaya, anugu ma cararaayo. Kuwaas markaa cudurdaar u gudbistay oo kuwii cararaayo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waan kaaga cudur daaranayaa." Kuwii nabiga la dagaalayeyna wuxuu yidhi: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa'i." Ilaahayow, kuwaas waxay samaynayaanna beri ayaan ka ahay anigu, oo waxa nabi lala dagaalo oo diintiisa laga hor imaado beri ayaan ka ahay. Markaasuu horay u socday, faqaatala, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa laga dilo. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila." Taas waxaan ula jeedaa marka soo arrin hadda inama haysato Soomaali dhexdeeda, soo khilaaf kama jiro? Isjiijiid, isriixriix, 30 iyo dhowr sano ka badan ayaa Soomaali ay iskhilaafsan tahay. Qof kasta oo khayr Soomaali la jecel khilaafka Soomaalida wuu u dhibayaa. Wuxuu jeclaan lahaa Soomaali oo walaalo ah oo isdhex marta oo nabad ah oo isqadarisa oo kala ganacsata oo isla jirta. Ma la waayey oo qoorta ma iskula jiraa gobol gobol? Gobol Soomaaliyeed oo maanta iskhilaafsaneen ma jiro. Cid walba meeshaada isku khilaafsan tahay. Taasoo kale markay noqoto maxaan dhahaynaa?
Allaahumma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa. Ilaahay kuwaas iskhilaafsan ee mustaqbalkii ummadda inay dhinac isu raacdo oy walaaloobaan oo diinta la wada qabsado, kuwaas hortaaga ku ah oon isfahmaynin oo iskhilaafsan, iskhilaafkaas wax fiican ma ahee, kuwa samaynaya Ilaahay waan kaaga cudur daarinaynaa. Xaggan kalena maxaan dhahaynaa? Netanyahu iyo inta agtiisa istaagtay iyo inta la socot maxaan leenahay? Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa. Ilaahay kuwaas waxay sameeyaanna beri ayaan ka nahay, shaqo kuma lihin, beri ayaan ka nahay. Waxba kuwaas waxay sameeyeen beri ayaan ka ayaga maaha waxaan beri ka nahay. Fiir, islaamku wuxuu kala qaadayaa qofka iyo ficilka. Nabiga sal ly slam Khaalid bin Waliida dad muslimiina oo uusan ogeyn muslimiin ayuu dilay. Markaasaa waa loo sheegay, war muslimeen maxaa u dishay? Nabigaa loo sheegay. Markaas wuxuu: Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu Khaalid wuxuu sameeyaan kaaga beri ah. Muuna dhihin Ilaahay Khaalid aan ka beri ahay maaha. Khaalid waa saxaabi jiri, waa nin fiican. Marka innaga markaan dadka aan la hadlayno, ma aha qofka inaan necabnahay, ma aha shakhsiyadda qofka ma aha, laakiin ficilka la sameeyey ayaan necabnahay. Marka Netanyahu iyo inta la socotaa garab istaagooda ficilkaasi beri ayaan ka nahay. Amaa walaalaheenna saaxiib baan nahay, waxba uma qabno inay wanaagsanaadaan oo khayrka laga wada shaqeeyo oo in la iskaashado waan ogolna. Laakiin in Yahuud la garab istaago oo walaalihii shalay ay leynayeen markay arkaan ay naxaan oy dhahaan, war dadkiina leynaya maxaa u garab taagantihiin? War ninkan aad soo taageeraysaan eed Qudus aad soo ninka saan noo gelaya ma war maxaa idinku dhacay? Waxaa la isku ogaa mu'miniintuna waa saf, gaaladuna waa saf. Xagga maxaa iiga soo maraysaa? Maxaa garab iigu soo siinaysaa? Soomaalida waxay yidhaahdaan qosolkuba hiila wuu galaa. Kuwa waxay ku dhahaan annaga Gaza yani ma diidanin, laakiin annaga danteena inta ka samaysanana. Inaad Netanyahu aad Qudus u raacdo oo tidhaahdo safaaradan ka furtay, waxay u tahay asaga taageero weyn oo macnaheeda ay tahay magaaladan Qudus la yidhaahdo adaa iskale, waxaan marti kaaga ahay inaad ii oggolaato qol meesha ka mida inaad ijaarto oo aan safaaradayda ka dhigto adaanis. Kan saas dhahaya ma ogo Qudusta asaga inuu ka leeyahay Netanyahu. War Netanyahu aduu kaa haystaa Qudus, Qudus adaa iskale, muslimiintaa iskale, waa Masjid al-Aqsa wa masra Rasuulillaahi wa uula alqiblatayn. Wax adigu aad leedahay maxaad nin kale ugu daba fadhiisane oo dhihi aniga meeshana wax ka furana, adaaba iskale maa qaadata? Habkaad ku qaadan lahaydna mu'miniinta wada jira in la diyaariyay u baahantay. Marka Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo, ummadeenna Allah isu soo celiyo, khilaafaadka dhexdooda ah Ilaahay ha ka dhex qaado. Waxaan ay isku haystaan ee gaarsiinaya heer halka ay gaaraan nacaybka dhexdooda Allah ka dhex saaro, jacayl Allah u soo dejiyo dhexdooda, nabad caama Allah siiyo. Gaaladaas daalimiinta ee muslimiinta dhibaysa Allah ka qabto. Falastiin Allah u kaalmeeyo, Gaza Allah u kaalmeeyo, muslimiinta meel ay joogaanba Allah u kaalmeeyo, Soomaali Allah u kaalmeeyo. Khilaafaadka dhexdeena Allah inaga qaado, walaalahanimada aan ahaan jirnay isaan Allah isu soo celiyo. Qof was meesha uu joogo Allah ku badbaadiyo. Carruurta Allah inoo toosiyo, haweenka Allah inoo toosiyo, siyaasiyiinta Allah inoo toosiyo, Soomaali o dhan Allah hadeeyo. Dad walaala ah oo muslimiina oo diinta wada qabsada oo isjecel Allah inaga dhigo. Sal Allahuma alay.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like musaala, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.